Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlay ajandayaasha golaha ee hortabinta u leh kalfadhiga shanaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu u diyaarsan yahay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka looga xoreynayo khawaarijta deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee fadhiga ku leh degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo maanta shir kula qaatay. Doorashada baarlamaanka ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay dalka Britain.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlayay ajandayaasha golaha ee hortabinta u leh kalfadhiga shanaad oo furmi doona. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu xubnaha guddigu u faahfaahiyey safaro uu ku tagay qaar ka mid ah dalalka caalamka intii uu xirnaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe si gaara waxa uu u faahfaahiyey kulankii 17aad ee baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika uga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana uu sheegay in kulankaasi marka uu soo dhammaaday kadib Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ay u xusho xubnaha baarlamaanka urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika ku matali doona. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo marka uu soo gabagaboobay kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey kulankii maanta iyo ugu dambeyn natiijooyinkii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha toddobaad sanada 2024-ka, maalin Khamiisa, waxaa inoo furmay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada, waxaana looga arriminaya shirkaas kalfadhiga shanaad ee lagu wado inuu furmo, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtiga ee 6da bisha. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, runtii wuxuu ahaa shir ay tahay muhiimadiisu in looga hadlo kalfadhigan ajendayaasha yaalla ee hortabinta leh, sidii guddigu uu usoo gudbin lahaa, iyadood ogtihiin horay in guddiga joogtadii shir ugu lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland, ajendayaashii lagu soo diyaariyey halkaas dhammaystirkoodii oo horey looga ballamay maalin kasta oo shirka Khamiislaha ee guddiga joogtada in lagu lafaguro, sida ay u diyaarsan yihiinna loo gudbiyo, ayaa waxaa maanta la isla gartay in lasii wado ajendayaashii hore ugu hadhay kalfadhigii afraad ee laga soo gudbay, iyadoo la raacin doono ajendayaasha kalena isbuuca inagu soo aadan maalinta Khamiista ee nagu soo foolle, in mar walba ajendayaasha priority-ga leh ama hortabinta leh sidaa loo siiyo. Waxaana shirku noogu soo dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu guddoomiyuhu farayaa dhammaan xildhibaanada ku maqan waddanka dibaddiisa, si kasta ay u suuragelayso, inay yimaadaan furitaanka si loo helo ajendo dhammaystiran oo loogu dardargeliyo shaqooyinka inoo yaalla, kuwaas oo muhiimad weyn u leh shicibka iyo waddankaba. Saa darteed marka fariinta maanta oo Khamiisa guddiga iyo guddoomiyuhuba ay dirayaan waxay tahay in la keeno farsamada ugu habboon ee xildhibaan kasta oo ku maqan waddanka dibaddiisa uu ku imaan karo furitaanka kulanka ka dambeeya ee maalinta Isniinta ah.
Kaasoo runtii ay horey ka bilaabanayso gudagelista ajendayaasha muhiimka ee noo yaalay. Mudanayaal, sidaas ayuu ahaa ajendihii maanta. Aada iyo aad baadna umahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa fariinta guddoomiyaha ee ah inay xildhibaanadu soo galaan inay soo wadageli doonaan. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin.
Ibraahim Gudle Isxaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu u diyaarsan yahay qorshaha wejiga labaad ee looga xalufinayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ama lagula dagaalamayo deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in barnaamijka xasilinta hadda ay ka socdaan deegaanada laga xoreeyay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay, waana la geli doonaa, deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo, wakhtigoodana laga gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo iyo in dib loo dhiso qaybihii muhimka ahaa ee dhammaan la xiriiray adeegyadii bulshada oo aada og tihiin sida tii horeba aan ku xusnay wakhtiga dheer oo ay dhibaatada ku hayeen iyo inay la dagaalamayaan argagixisadu mar walba jiritaanka hay'adaha dowladda ama hay'adaha oo lagu adeego bulshada oo dhan ay meesha ka saarayaan si ay uga dhigaan bulsho ka go'an adduunka ama caalamka oo ay ku haystaan god hoostiis. Runtii Galmudug way ka faa'iidaysatay ilaa iyo xad barnaamijkaas xasilinta ama stabilisationka sida horeba loo sheegay. Deegaano badanna xoreyntii maanta waxay haystaan dabayshii caafimaad, xornimo iyo nololeed oo ay heleen. Inta kalena waxaan rajaynaa sidaan sheegnay inay heli doonaan xorriyad iyo nabad ay ku naalloodaan oo ay kala mid noqdaan bulshada inteeda kale, inta xorta ay kala mid noqdaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka gacan ka geysatay oo naga caawisay oo ka qayb gashay tallaabooyinkaa la qaaday xasilinta loo qaaday. Dowladda Galmudug waxay dhistay guddi kala shaqeeya saaxiibada meesha caalamka arrinta barnaamijka xasilinta iyo stabilization kala shaqeeya. Way shaqeeyeen, meel fiicanna way soo gaarsiiyeen, wax badanna way qabsoomeen oo ay kala shaqeeyeen. Haddana waa dhisan yahay, diyaarna wuxuu u yahay qaybta dhiman inay ka qayb qaataan oo ay sidii shaqada iyo hawshaas ay u wadaan.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee fadhigoodu yahay Ceelwaaq gobolka Gedo maanta kulan gaara la qaatay. Shirwac Cumar ayaa gobolka Gedo faahfaahin warkaasi la xiriirtay nooga soo diray.
Durba waanu qaabanaa, dugusi lagu nastaanahay, dulmilay ma tababarin, daacadiyo sinaantana midka lagu daydaanahay.
Taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, iyo taliyaha ururka koowaad ee guutada 30aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, Dhamme Maxamed Aadan Iidorow, ayaa hadal dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaaq. Taliyayaasha ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan dhagarta cadowga, islamarkaana ay u naxariistaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Ceelwaaq. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha ururka koowaad ee guutada 30aad ee ka tirsan taliska qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Dhamme Maxamed Aadan Iidorow.
Ha la iswalaashado, ha la ilaaliyo shibiriinka iyo nidaamka iyo xerojooggana ha la ilaaliyo. Waxaa kaloon rabnaa Inta difaaca jirta arrin muhiima, inta difaacyada hadda aan kaga nimid iyo inta ciidanka magaalada inaga jira iyo alla kusoo ciidanka roondada aaday, dhammaantiis waxaa la rabaa arrintaa ayada in la gaarsiiyo. Qofkii jooga fariintaa inuu qaadaa la rabaa. Nidaamka aan ku dhaqnay mina fariinta laydin farayo, taliyaha idinla hadlaya, taliyaha iga dambeeya, intoo fariinta aan idin farayna inaad isgaarsiinaysaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, isagoona ciidanka kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo.
Soomaaliya, Soomaaliya, codka waa yaryahay, dhulka inuu geriyaa rabaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland, Jubbaland. Waxa walaalaha ah dantooda ku walaaloobay, dhiiggooda ku walaaloobay, naftooda ku walaaloobay waa adinka iyo kuwo kaleetoo noola mida. Nin walba waa kuwa kaya koowaad maxaa ku ku saabsanya waa taas ayada. Ciidanka aad ugu imaadeen saboodka, aad ugu imaadeen saboodka ahaa, macnaha gurmadka aad ugu imaadeen, waa ciidan inta muddo ah ku noolaa degmadan. 17 sano yaa nimanka injirtooda duurka ku jira ay la dagaalamayeen, weli nagama hayna adkaanin. Warkaas oo dhegeysa, meel aan isku galnay oo inooga reeyeen weli lama hayo, waa ebadan lama helayo. Haddii adinka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo siyaadaan ka warrama, soo kasii daran maaha? Waramaad hadashaan kasii daran soo maaha? Al-Shabaab iyo wiilasha injirta oo haraadiga ah oo duurkaa ku jira kalsoonidaasaan ku qabnaa annagu. Annagoo kaligna yaa ka adkeen, waana ka adkaan doonaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meeshaa ku sii siyaadeen waaba kaba sii daran.
Waa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haya.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolada dalka. Guddiga ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya amaba xiisadda colaadeed ay ku dhex taallo qaar ka mid ah gobolada dalka oo ay ku jiraan Galgaduud, Mudug iyo qaybo ka mid ah Shabeellooyinka. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Mudane Ismaaciil Macalin Muuse, ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay dalbanayaan in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada, gaar ahaan kuwa ka socda Galgaduud, lana qaato waanwaanta ay wadaan madaxda iyo dhaqanka Galmudug.
In dagaalka sokeeye ee raximgoyska oo ka socda, saan sheegay, gobollo badan sida Shabeellada Hoose, Shabeellada, maxaan ku ihahdaa, Dhexe, gobolka Galguduud iyo Mudug, laakiin si gaara gobolka Galguduud oo ay ka socdaan dagaallo kolley kuwii dhici jiray kuwa ugu xun ah, ay ku hoobteen dad badan, nafo badan oo qaali ah ay ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen, barakac badanna oo ka dhacay. Dagaalkaas oo muddo soconayey, kuwana xabad joojin laga sameeyey oo dowladdu, khaasatan dowlad goboleedka gobolka Galmudug, ay dadaal badan u galeen. Anigoo magaca guddiga ammaan iyo bogaadin ugu soo jeedinaya, waxaan rabnaa inaan dagaalkaas damintiisa uga qayb qaadano qalabka warbaahinta oo aan isleeyahay waa kolley wuxuu idiin fududaay oo ka guddi ahaan aad kari karteen inaan idhaha walaalayaal, dagaaladaas joojiya.
Qaar ka mid a xubnaha guddiga ayaa sheegay in dadka isdilaya xilligan ay Alla ka cabsadaan, islamarkaana joojiyaan dilka deriskooda ah oo ay qaataan nabadda.
Dhammaan dadkaas Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno: walaalayaal, joojiya dagaalka, u tura aakhiradiinna, dadkiina, wiilashiina dagaalka ku dhimanaya ee maalin walba 20 20-ka iyo 10 10-ka u dhimanayaaniin u tura. Ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta waxay ka naxsan tahay oo ka qiiraysan tahay dhibaatooyinka meelaha ka jira. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno: walaalayaal, nabadda qaata.
Masaalixda ummadda wadda oo maslaxadda ka shaqaynaysa u hoggaansama, qalbiga u fura, dhegaha u fura, ku gaari maysaanin guul qof muslimahoo la dilo.
Dadka deris kula ah ee ood wadaagta tihiin, ood xididka tihiin, ood xigaalada tihiin, ood iswada taqaanaan oo abtiga ay shirka isu tihiin, dhibaatada kala gaartaa wax kasta ay ka xuntaa. Waayo Soomaalidu waxay tara kugu dhimay kaa dhimay. Aan ku celiya maahmaahdaydii: adduunya jannay leedahay, naarna waa leedahay. Naarteeda waa col, jannadeedana waa nabad. Nabadda ha la qaato. Dadka maamulada ah oo waddankaas jooga iyo dowladda dhexba waxaan dhihi lahaa arrintaa ha loo istaago.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa sidoo kale kulankan ku bogaadiyey dadka ka shaqaynaya nabadda beelaha diriraya, iyagoo beelahana ka codsaday in colaadda la joojiyo maadaama ay wax u dhimayso nabadda bulshada. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi. Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta Baydhabo nooga soo diray.
Shirkan oo qayb ka ah shir golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed toddobaad walba ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka ayaa ugu horeyn waxaa looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ee dhanka amniga, isagoona sheegay in maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed guulo fara badan ay kasoo hooyeen. Shirka ayaa sidoo kale wasaaradda amniga iyo wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed waxay kusoo bandhigeen sharciyo ay soo diyaariyeen oo kale ah sharciga xakameynta xubka yaryar iyo sidoo kale sharciga naafada. Shirka oo looga dooday ajandayaal aada u tiro badan ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf.
Dib u heshiisiinteena sidii lanka talagalay, yacni wasaaradda arrimaha gudaha anfuliydii maybaa baag nabadeed oo yacni hatana qorshishe wasaaradda arrimaha gudaha ka jarta uusan sheegay golaha wasiirada Qoryooley oo yacni ka teeganayti qaabka oo yacni oo dagaalada oo beeleedka ah iyo ka dhex teeganaayeen degmada Qoryooley. Wayba golaha wasiirada uusan sheegay muddada hadareerta inuu seeda doona degmada Qoryooley, yacni beelahaasina wal kasto yacni iyo iska haysdan ama muhiim ata inay nabad la qaadada. Wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed iyana maha gudbiday sharciga naafada oo yacni lanqiibi golaha wasiirada si iyo may leedahay toddobaadka hadareera iyo akhriisadaan kabacdana yacni golaha wasiirada la horsheena, golaha wasiiradana madiyo baas maryan yani golaha baarlamaanka yacni lan gudbii doona. Guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo oo golaha wasiirada kulansho geedka haaya khamiislaha mayba ka tacsiyeeyena taliyaashii oo yacni ka geeriyoodeen nimanka arxanlaawayaasha oo argixisada yacni so oo yacni oo ka geeriyoodeen degmada intuun dhexayto degmada Baydhabo iyo degmada Berdaale. Mayba eedi eed yacni lanka tacsiyeeyey taliyaashaasi ehelidoodii iyo qaraabada iyo mayleeraay dadkii oo waalidiintii haayeen. Mayba dowladda Koonfur Galbeed eed eedan ku xuntaa golihooda wasiirada in taliyaashaasi.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhiga dhaqameedyada Soomaalida oo maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Cabdirashiid Maxamuud Rashka ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay noo haya.
Misigey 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 aad cadeey caana geelka cadeey.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta laga daafuray bandhig dhaqameedka Soomaaliya, kaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka cilmibaarista ee akhriska ee Jaamac Cumar Ciise. Bandhigga sanadkan waxa uu xambaarsanaa fariin ku aadan in bulshada Soomaaliyeed ay ka fogaadaan isticmaalka bacaha. Waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha dhaqanka Soomaalida, qeybaha kala duwan ee suugaanta, cuntooyinka dalka, miraha kala duwan ee kheyraadka dalkeenna. Waxaa bandhigan ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Farduuso Jaamac oo ah aas-aasaha xarunta dhaqanka oo Jaamac ahna guddoomiyaha bandhig dhaqameedka Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadashay muhiimadda bandhigga.
Annaga gabdhaha yagan oo dhan oo dumarkayagan oo dhan ood arkayso, waxaanu ma aragtay aanu niri sanadkan sheekadu waxaa waaye bacdu waa dilaa ee ku doorsa dambiisha. Waxaa annagu rabnaa inaan kuu sheegno, annaga haddaan xarunta dhaqanka waxaan u ololaynaa soo noolaynta farsamada gacanta ee dumarka. Marka aan u ololayno, waxaan ku faraxnay dowladda oo joojisay bacihii. Annagii marka waxay noo noqotay dhiirigelin cusub. Soo waxaanu samaynay 6 bilood hadda Soomaaliya oo dhan dumarka Soomaaliyeed ayaa waxay soo samaynayeen dembiilo. Dumar badan ayaa hadda shaqo abuur ay u noqotay.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaashii qaxootiga qaranka Maxamed Cabdulaahi Salaad oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey bandhig dhaqameedkan.
Waxyaalaha aan maanta u baahannaha waxaa weeye, oo Soomaaliya u baahan waxaa weeye, in runtii wacyigelin badan loo sameeyo dadka Soomaaliyeed oo ah bacdu waa dilaa, waa run, bacdu waa dilaa, maxaa yeelay effectiya badan bay leedahay. Gabadha walaasha maanta meesha soo istaagtay wasaarada badan bay xustay, laakiin annagu qayb baan ka nahay. Weliba dadka ugu nugul oo loo shaqeynayo waxaa ka mid ah dadka barakacayaasha ah.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Jaamac Gabeelle ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed in ay fuliyaan fariimaha uu dirayo bandhigga.
Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa nala gudboon inaan qaadanno doorka muhiimka ah oo aan ku leenahay dhaqanka. Waxaan ognahay nolosha Soomaaliyeed ee miyiga waxay ku tiirsan tahay hooyada Soomaaliyeed. Nolosha Soomaaliyeed ee magaaladana waxay ku tiirsan tahay hooyada Soomaaliyeed. Hooyadu qoyska hooyo keliya uma aha.
Qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee bandhig dhaqameedkan ku soo bandhigay agabyada hidaha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya waxyaabihii ay soo bandhigeen.
Maantay waxaan halkan iskugu imaanay tiyaatarka inaan, maxaa la dhahaa, joojino oo aan ka hadalno dardargelinta bacda in la joojiyo oo aan ku soo adeegano agabkee dhaqanka ahaa sida dambiilaheeni, saladaheeni.
Waxaan soo bandhigaynay in bacda la tuuro oo la qaato dambiisha la sameeyo gacanta haweenku sameeya. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay, inu soo dhawaynaynaa. Hadda anigoo kale koobabkii shaaha lagu cabaayo waa kuwana, cula yar baan marinayaa, waana layga wada iibsaday, iyagoo badanaa layga iibsaday.
Ugu dambeyn waxaa bandhig dhaqameedkan soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Mudane Axmed Cumar Maxamed.
Soomaaliya hadday dhir lahayd, hadday xoolo lahayd iyo hadday dad lahaydba, bacdu dhibaatay ku tahay, intaba dhibaatay ku tahay. Xanuunaa laga qaadaa, dadku ay dhakhaatiirta safaf ugu jiraan, xoolaheenni baa ku li'day, dhirteenni baa ku baaba'day oo nabaadguurkay qayb ka tahay. Waxay ka mid tahay mid ka mida masiibooyinka annagu aan gacmaheenna ku sabaysannay oo Soomaaliya ka jira.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa maanta xarun caafimaad ka dhagax dhigay deegaanka Bandarseed ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo warka nooga soo diray.
Dhismaha isbitaalkan MCH-ka ayaa waxaa deegaanka Bandarseed ugu deeqay xildhibaan Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhuusamareebe. Gudoomiyaha deegaanka Bandarseed Cabdulaahi Maxamuud Ciise iyo qaar ka tirsan odayaasha iyo bulshada deegaanka ayaa wadajir uga mahad celiyey xildhibaan Cabdicasiis Nuska garashadiisa ku aadan sidii uu uga jawaabay baahida deegaanka Bandarseed.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala isku kaaya keena ayaa mahad leh. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa xildhibaan Doone Cabdicasiis Faarax iyo
Uu hogaaminayo la socda. Waxaan rabnaa marka maanta halkan waxaan u joognaa shamiitadii halkan deegaankan baahiyo ayuu qabaa. Garashada xildhibaan Nuska waxaa ka mid ah deegaanka baahidiisa markuu arkay inuu maanta uu u bilaabo isbitaal uusan lahayn deegaankan muddo badan uu wad meeshan uu ka jiray, xarun caafimaadna uusan lahayn. Baahida jirta markuu arkana maanta wuxuu go'aansaday inuu bilaabo xarun caafimaad. Deegaankaana baahiyihii aas-aasiga runtii way taagan yihiin.
Runtii aniga xoogaal baan u ahay Bandarseed, ceelka iyo iskuulka iyo xarunta iyo dhammaan waxyaabaha adeega bulshada hadda jira waxay ku sameeyeen isku tashi. Meeshaani waxay ahaan jirtay meel oonley ah. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaankan joogi jiray. Waxaan alla markhaatiga u qabsanaya mararka maagalab inaan xataa ugu dhiman tegay akhso awgeed geed meelahan ku yaallo meygaago dhukul halka meelahan ku jiri jiray agtiisa. Maantana ceelkii baa ku yaal. Waxaa ka dhiman ceelkii oo biyihiisii ama asaga la macaaneeyo ama ceel macaan loo qodo. Waxaan rajaynaya Ilaahay idinkii dadaalka ay sameeyeen Soomaalida iyo caalamkuba waxay isku waafaqsan yihiin sida dowladda iyo bulshada inteeda kale inay gacan ka geysan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo ninka odhan jiray Cabdicasiis Faarax Aadan oo ah musharax xildhibaan. Runtii aniga waxay ii tahay farxad inaan arko qof aan weli xilkii qaban oo bulshadii inta dhex yimaada baahiyahoodii weydiinaya, haddana inuu ka jawaabo rabaa.
Waxa weeye hadday noqoto waxa uu reeba uu goobayaa oo xildhibaanka uu goobaya, hadday u suurto gasho oo sidaas ugu suurto gashona Allah u sahlaanu leenahay. Haddaysan u suurto gelin oo nin iyo coda noqoto way kale isku soo beddeshayna soo laabatana, nin iyo cod baa ugu codaynaynaa.
Faarax Garaaska Nuska, Xildhibaan Cabdicasiis Faarax Garaaska Nuska, si kalsooni leh annagoo ah bulshada reer Bandarseed, dhammaan dhallinyaro iyo waayeel, culummo iyo caamo, maamulkii kulli annagoo ah baan siinay codkii.
Xildhibaan Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase ayaa sheegay in uu ka damqaday baahida dhanka caafimaad ee haysata bulshada ku nool deegaanka Bandarseed.
Rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad, isbitaalka inaan dhammaystiro. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan qalabkii iyo daawadii keeno. Qalabka qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa tababarkii dadkan ilii tababari lahaa mar dhow aa soo gudbisaan. Insha Allahu tacaala waa la tababari doonaa deegaano kale iyo deegaamadanba. Ballanqaad baan u haystaa in la tababaro. Alaabtiina waa nii taallaa. Maalinta aad isbitaalka dhammaynana insha Allah waa arki doontaan baahida biyaha. Haddii Ilaahay guuleeyo, reer Bandarseed waxaan u ballan qaadahayaa ceel biyo macaan leh inay helaan haddii Ilaahay idmo. Haddii aan nafta laga qaadin oo xildhibaanka maanta aan helo, anaa laga rabaa ceelka Bandarseed.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Doorashada baarlamaanka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabatay dalka Britain. Dalka Britain waxaa maanta oo Khamiisa ka dhacaysa baarlamaanka ah oo waqtigeeda laga soo hormariyey, iyada oo si aada loo saadaalinayo in xisbiga mucaaradka ah ee Shaqaalaha uu guul weyn kasoo hoyn doono. Xisbiga talada haya ee muxaafidka ah ayaa Arbacadii shalay qirtay guuldarro ka hor inta aanan la aadin goobaha codbixinta, iyaga oo ka digay in xisbiga Shaqaalaha uu ku guuleysan doono kuraastii ugu badneyd ee baarlamaanka markii ugu horeysay taariikhda Ingiriiska. Sir Starmer oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka islamarkaana hogaaminaya xisbiga Shaqaalaha ayaa lagu wadaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee Britain. Ra'yi ururintii u dambeysay ee soo baxday Arbacadii shalay ayaa muujinaysay in xisbiga Shaqaalaha ee siyaasadiisu tahay bidixda dhexe uu soo gabagabeyn doono 14 sannadood oo uu xisbiga muxaafidka talada hayay. 212 kursi ayaa la filayaa inuu ku guuleystaan mucaaradka, taas ayaana noqon doonta tirada ugu ballaarneyd ee hal xisbi ka helo doorashada baarlamaanka Britain abid. Hogaamiyaha labada xisbi ee Starmer ayaa ra-iisul wasaaraha Rishi Sunak waxay shalay qabteen ololihii ugu dambeeyey ee doorashada ka hor inta aysan shacabka Ingiriisku maanta u dareerin sanaadiiqda codadka.
Warkii habeennimo oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waa saaxiibadii warka igala qeyb gashay iyo aniga taniyo intaan war kan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal.